Maalmo oo farxad leh iyo waxaa jirta maalmo murugo ah. Marka qaraxii Soobe wuxuu ahaa maalmihii Ilaahay ee murugada lahayd ayuu ka mid tahay.
Waay aabbahay oo qarax Soobe ku dhintay intaa joogaay. Maanta waxaa xasuus karaa aabbahay oo xasuusaayo oo qarax Soobe ku dhintay.
14-kii Oktoobar sannadkii 2017 waa maalin si qoto dheer ugu qoran qalbiyada shacabka Soomaaliyeed. Waa maalintii ay Soomaaliya la kulantay qaraxii ugu dhimashada badnaa abid, qarax beddelay wejiga caasimadda Muqdisho iyo dareenkii ummadda. Qaraxaasi oo ka dhacay isgoyska Soobe ee degmada Hodan ayaa ahaa gaari weyn oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, waxaana lagu qarxiyey meel ay ku sugnaayeen boqolaal gaadiid, ganacsato iyo dad rayida. Daqiiqado yar gudaheeda Muqdisho waxay isu beddeshay goob baroor iyo qiiq. Dhimashada waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 600 oo qof, halka dhaawacyadu ay ahaayeen boqolaal kale. Dad badan ayaa la waayey maalintaasi, ilaa maantana lama hayo meydkooda. Qaraxii Soobe wuxuu beddelay nololihii magaalo dhan, wuxuuna sababay murugo qaran iyo baroordiiq muddo socotay. Waxaa la arkay midaan horey loo arag oo shacabka Soomaaliyeed ay isugu garab istaagayeen, iyagoo dhiig, daawo iyo gargaar u fidiyey dadkii dhaawacmay. Goobta uu qaraxaasi ka dhacay markii hore waxaa loo yaqaanay isgoyska Soobe, balse markii dambe waxaa loo bixiyey isgoyska 14-ka Oktoobar, iyadoona ay noqotay calaamad qaran oo lagu xasuusto geeridaasi naxdinta leh. Al-Shabaab ayaa loo tiiriyey falkaasi, inkastoo aysan si rasmi ah u sheegan. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin amni oo cusub, iyadoo la sameeyey isbeddel ku saabsan sida loo xakameeyo gaadiidka iyo hubinta magaalooyinka. Hase yeeshee, su'aalo badan ayaa ilaa iyo haatan ka taagan qaraxaasi, sida ay suurtagal ku noqotay in gaari culus oo qarax sida uu si fudud ku soo gaaro bartamaha magaalada Muqdisho. Tan iyo maalintaasi 14-ka Oktoobar waxaa loo aqoonsaday maalin xusuus qaran. Soomaalidu waxay u arkaan maalin murugo iyo baraarujin, maalin lagu xasuusto dhibaatada argagixisadu ay u geysatay dad aan waxba galabsan. Waxaa sidoo kale la dhisay taalo xasuusa, waxaana sanad walba dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ay u sameeyaan duco iyo qur'aan akhris dadkii ku dhintay qaraxaasi, iyagoona sidoo kale mar walba ay ka muuqato dadka Soomaaliyeed xanuunkaasi aan weli laga bogsan. Qaraxii Soobe wuxuu ahaa dhacdo naxdin leh, balse sidoo kale wuxuu noqday tusaale midnimo iyo geesinimo qaran ah. Waxay ahayd maalin muujisay shacabka Soomaaliyeed inkastoo la dhaawacay ay weli hayaan awoodda ay dib ugu dhisanayaan noloshooda iyo dalkooda. Soobe amaba 14-ka Oktoobar ma ahan oo keliya goob ay ka dhacday qarax weyn, waa xasuus, waa baroordiiq, waa cashar ku saabsan qiimaha nolosha iyo dhibaatada colaadaha. Soomaaliya waxa ay sii wadaysaa xasuusta maalintaas, iyadoo rajaynaysa in mustaqbalkeeda uu noqdo mid ammaan, xasilloon iyo mid aan dib ugu noqonin maalmo madow oo la mid ah 14-ka Oktoobar 2017. Saacalitaatika SBC, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.